Aad baan ugu faraxsanahay horta Somali Week Festival markii ugu horreysay sanadkiisii 15aad inaad ka soo qayb gashay. Ilaahay iidankii 15 sano dambana inaad timaadaan jeclaha. Soo dhawow marka ugu horeysa London kusoo dhawow, Somali Week Festival kusoo dhawow, bulshada caawi kusoo sharaftay ee ku hor fadhidana kusoo dhawow.
بسم الله، الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. Waxaan u mahad celinayaa marka hore tiimka Kite iyo Somali Week Festival ay hogaaminayso ayaan.
Aad baad u mahadsan tahay, Xuseen. Sanadka ay kugu horreeyay waxaad kaga soo qayb gashay buuggan oo ah mid aan hore loo arag, inkastoo mawduuca in badan laga sheekeynayay, haddana qof Soomaali ah oo afka Soomaaliga wax kaga qora hadduuna anugu kolley kama warqabo, hadduu jirana kii u dambeeyaad adigu tahay. Marka su-aalo badan ku weydiin mayo, buuggaanaan doonaya caawa inaad soo bandhigto. Waxaan doonayaa bal marka ugu horeysa buuggan iyo sababtii kugu dhalisay inaad qorto. Maxaad u qortay buuggan?
Buugga dee idinkoo kale un baan haa oo waaba ii joogtay, macnaha muusig iyo heesuhu waa xaaraan. Intii baan marka raadraaca dheer iyo baadhitaan fog kadib waxaa soo baxaya wixiina loo sheegay wax ka duwan inay jiraan. Saa darteed baan marka bilaabay inaan buuggan yaraa inaan u qoro bulshada. Aniga kolkaan akhristay een fahmay inaan idhaahdo bal wax uun kaga tag dadkana haddii ay fahmayaan ama ay ka falcelin doonaan waxaan aan qoraya meelaha. Marka buuggan dhowr cutub buu ka kooban yahay oo ciwaankiisa saad arkaysaan weeye muusiga iyo muslimiintii hore. Muusigana waxaan ku doorannay in la yidhi qalabka sidiisuba waa xaaraan, laysku waafaqay culammadoo idil iyo kulli dadkii hore iyo kuwii dambe. Marka muusiga iyo muslimiintii hore carabi ahaan wuxuu ku noqon lahaa wax u eg almuusiqa cinda salaf, muusiga iyo salafkii hore. Marka waxaynu ka bilaabaynaa marka Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam cilaaqa intee la eg bula baa soo maray inuu dhegaystay heeso ay gabdho qaadayaan oo qalab lagu laray, ma jiraan mise ma jiraan? Marka dhowr xadiis oo saxiix ah ayaa ku jira buugga Nabiga sala allahu alayhi wasalam oo dhahaya intee u timid haweeney uu ku yidhi Caaisha, ma garanaysaa haweeneydan? Markaasay ku tiri, laa yaa rasuul Allah, ma garanay haweeneydan. Nebigana uu ku yidhi, haadihi qaynatu bani fulaan, waa heesaagii ree hebel, qoysdii meesha deganaa. Markaa atuxibiin inay kuu heesta ma jeclaan lahayd buu yidhi nabiga sal alay wasalam. Markaasay Caaisha tiri haa. Deedna way kasii daysay wuxuu Ilaahay uu ku banaystay cod ama hiba ade. Xadiis saxiixa wey, micnaha ma aha wax iska mala awaal iyo fikir ah, waa baadhid. Xadiis kalea jiray nabiga sal alay wasalam inay haweeney u timid ay tiri, nebi allow, waxaan nadar ku galay in haddii uu safarkaagan ama duulaankaagan kusoo nabad celiyo inaan kuu heesoon kuu tumo. Deedna nebigii baa ku yidhi, oo miyaad ku nadartay sidaa? Haa, nadarkaaga oofi. Haweeneydii durbaankeedii bay soo qaadatay, wayna heestay. Nebiga yaa u fasaxay, saxaabo kaleoo fara badanna hareerihiisa ay joogaan oo raggii ugu waaweynaa adee. Heesaha noocan oo kale ee durbaan la garaacayo ay haweeney qaadayaan qaangaadh ah, doodaa jira yidhaahda jaariyad waxaa laga wadaa gabdha yaryar bay ahayn waxaa heesaya, mayn ahayn naago waaweyn oo qaangaadh ah. Waa meesha doodaha ay ka falkiyaan wadaadada diidan marka muusiga. Marka jaariya biluga alcarabiya waxaa lagu yidhaahdaa haweeney weyn iyo tu yarba, sida dee qawaamiista carabiga ku qoran, qof weyn ama tu yar. Alamatu kaanat sagiiratan aw kabiiratan hiya aljaariya. Marka haweenkaasuu dhegaystay nebiga heesaya waxna tumaya. Durbaanku ma ka mid yahay qalabka muusiga mise ka mid ma aha?
Waxaynu weydiinaynaa muusig yahanada dowrkee buu kaga jiraa muusiga? Iyagaa naga badiya dee, soo maaha? Marka waa midka ugu madax weyn baan u malayn, waxa la tumo oo dhan ee ugu gaalsan, soo maha? Marka qalabka muusiga almacaasif baa la yidhaahdaa. Macaasifta midka ugu madax weyn waa durbaan, meel lagu diidayna ma jirto. Marka meel lagu nahiyey qalabka kale ma jiraan. Nebigu wuu dhegeystay heesaas. Yaa ku xiga marka? Cutubka koowaad waxaa weeye xilligii nebiga iyo muusiga, ama xilligii nebiga iyo heesaha iyo dumarkii qaadaya. Alqaynah baa ku jirta axaadiista nebiga sal alla alayhi wasalam markuu lahaa dee haadihi qaynatu bani fulaan. Alqayna oo in la fasiray iyadana maxaa laga wadaa? Waa haweenkii la addoonsan jiray kuwooda ku faradhudhuuban heesaha iyo muusiga, ama ku sii fiicnaa tima tidaca iyo tima hagaajinta koofeer. Gabdho xirfad lay ahaayeen micnaha qayna haddaad maqashaan, saasaana ku qoran afka carabiga iyo kulli raggii axaadiista sharaxayba dee. Marka qayna iyo jaariya labada eray waa labada eray ee marka wadaadadu ay wax ka dhaldhalaaliyaan, iyaguna dee waa dad waaweyn. Marka qaybta saddexaad xilligii saxaabadan gelaynaa, kadib waxaa ku xiga buugga xilligii taabiciinta.
Marka aan kaa dhex gala halkaa. Sababta marka aad u qortay baan ku weydiiyey, jawaabtuna waxay noqonaysaa inaad horta kala caddayso arrintani maadaama khilaafkeedu muddo soo taagnaa.
Aad iyo aad.
Adiga doodaadu waxay ku taagan tahay dhanka leh muusigu waa xaaraan ma ahane baad mudici ku tahay, adigu dhanka kale baad taagan tahay. Sababta aad u qortayna waxa weeye inaad arrintaa kala caddayso. Marka imise qaybood buu ka kooban yahay buuggu? Adi ku sii soco.
Buuggayga asal ahaan wuxuu ka hadlayaa alibaaxa, heesaha iyo muusigu way bannaan yihiin. Maxaa loo daliishaday meeshan ku taxay? Marka doodaa jira dhahaya macnaha maxaad kuwa kalena ugu dhex dari weyday si aad u cadaalad fashid? Deedna waxaan ku jawaabay aniga buugga iga yara kharibmaya oo macnaha qofkii uu ku dhex wareerayaa haddii aan soo qaado qolyihii lahaa heesuhu waa xaaraan iyo daliilkooda aan meesha ku dhex falkiyo, dee kaygii baa wuxuu noqonayaa daciif. Marka ka kale waad ka dherigteen asal, waad maqasheen ina lidii heesuhu waa xaaraan iyo muusiga, inaad maqashaan heesuhu iyo muusigu way bannaan yihiin, adiladeediina halkanay ku jiraan. Macnaha haddii loo baahdo markaa adilada qolyaha yiri heesaha iyo muusigu waa xaaraan, daliiladooda kumayn qancin kuwa yiri heesaha iyo muusigu way bannaan yihiin. Culumay leedahay. Marka axaadiistaas aynu ku bilownay nebiga sal alay wasalam waa shan cutub. Axaadiistii nebiga sal alay wasalam, asxaabtii nebiga, qolyihii ka ag dhowaa muusiga. Markan cuudkay tegaysaa. Xilligii nebiga waxaan nidhi daf iyo durbaan bay taagnayd. Xilli saxaabada waa la yaro tegayaa ilaa iyo muusig baa la tegayaa. Cuudka, kabanka wakuka kabankaasay tegaysaa iyo wixii kale. Xilligii taabiciinta la tegi iyo muxadisiinta, iyagana kuwii dee laxanka samaynayay heesta. Macnaa waxaa way xeebahan ku dhakafaareen idhi oo waxaan oo dhan maxaana looga qariyey markaa?
Si fiican, si fiican. Marka
Marka kutubta aan ka soo rarayana waa kutubtii Ahlusunna Waljamaaca asalka noo ahaa, macnaha xadiis sugan ama taariikhyahanadii Ahlu Sunna. Macnaha kutubtii shiicada waxba maanan ka laacin, kutubtii muctasila waxba maanan ka soo laacin, waa intii aynu naqaanay.
Aad baad u mahadsantahay. Marka adigu dooda dhanka ibaaxada ayaad ku adkaysanaysaa.
Banaanaynta
Dhanka kalena kolley Soomaali wax ka qortay weli ma arag, laakiin culummo xaaraannimada muusiga keliya wax ka qortay way jiraan oo ummado kale ah. Marka waxaynu sugnaaba waa qof kaloo Soomaaliya oo adiga kaa daba qaato oo dhankii kalena qora, markaasaynu isbarbar dhigaynaa labadeena. So sidaasoo xaq ma?
Asal ahaan dee waynu haynay dee asal heesaha iyo muusigu waa xaaraan. Kan heesayaaba yidhahda sooma ma toobad keenaya hadda ee figta saaran. Marka buuggan fanaanka wuxuu leeyahay waryaaxe soo dhowow oo wax baro oo xoogaa faa'iidayso oo hee horay u soco, ubadaadana biyeyso, weysayso macnaha. Wadaadkana wuxuu leeyahay war bal saad wax u sheegteen kulli sax ma wada ahee, bal dhankanna yara eega. Wadaadkana in yar buu leeyahay, in yar yara istaag, war fanaanow bal adna bal kor u yara kaco, weysadaada hayso oo macnaha kabankana sutra ka dhigade, kabanka kolkaad tukanayso sutraha ku ahaado.
Macnaha inuusan ahayn wax dee markaad cilmiga dhex geshid kabanka. Hadda ka hor muxadis weyn oo Imaamu Bukhaari iyo Muslimba ka weyn, macnaha ragga iyo xadiiska markay warinayaan ragga ku jira silsiladda, rag ka mid ah, mid ka mid oo la yidhaahdo Ibraahim bin Sacad bin Ibraahim bin Cabdiraxmaan ibn Cawf, yaa wuxuu yidhi intuu Baqdaad tegey yuu yidhi yaa qolyihii reer Baqdaade, marka waxaan u malayn inay Xambaliyadu markaa inay soo gaareen iyo mooy rag yara adag bayan. Calaa kulli xaal, ninkana reer Madiinana dhaqan waxaa u ahaa heesaha iyo muusiga inay iska yara barakaystaan, wax xaaraana kama ahayn reer Madiine oo dhan. Deedna waxaa la yidhi xadiis kaa dhegaysan mayno, nin heesaa tahay macnaha. Ma saasaad tidhaahdeen buu yidhi. Haa. Isna wuu dhaartay dee, wuxuu yidhi intaan magaalada Baqdaad joogo qof aan xadiis u warin doono ma jiro ilaa aan ka horraysiiyo kabanka. Deedna Haaruun Rashiid baa maqlay oo yidhi, intuu u yimid buu ku yidhi, waxaad iiga warantaa haweenaydii hadda ka hor Almakhzuumiy, maxay ah, haweeney sariqat, macnaha wax dadka intay wax ka caariyeysatay ka qaadan jirtay iskala tegi jirtay oo quticat yadaha, xadiiska bal iiga sheekee buu yidhi Haaruun Rashiid. Haaruun Rashiid baa markaa ku yidhi, ninkii baa ku yidhi, Ibraahim baa ku yidhi, intaadan ii sheegin xadiiska, waryaa kaban ii keena. Markaasuu weydiiyey Ibraahim bin Sacad, kabankeed xiisaynaysa aan kuu keenaa? Ma kabanka muxuu yidhi cuudu tarabi aw cuudu lmujamar, wax noocaas oo kale ah, kabanka baquurka iyo waxaas miyaan kuu keenaa mise kan ka dadka ay ku jidboodaan? Raxaan ka hadlayna waa muxadisiinta, culimmadii islaamkee hore. Markaan ku leeyahay muusiga iyo muslimiintii hore abtir bay leedahay. Marka muxuu yidhi? Haa, kabanka iigan buu yidhi, jidbada lagagu jidboodo. Deedna afarey buu ka sii daayay af carabi ah meeshay kugu qoranta. Waa muxadis weyn, cilmiga xadiiska loo doonto laga qaadanayo, oo reer Madiine ah oo dhul saxaabi ah, Cabdiraxmaan ibn Cawf baa awowa. Marka waxa sidaa u rakiban, saa isugu qoofalan, in la yidhaahdo un hal cod keliya macnaha waa xaaraan. Waa in la sheego wax xaaraanta ah.
Waad mahadsan tahay. Dhanka kalena hala maqlo, iyaduna waa dow. Bal si guud buugga iyo qeybaha uu ka kooban yahay, mawduucyada haddaad ii dulmarto si guud oo deg deg ah.
Waa cutubka koowaad xilligii nebiga iyo waxaanu nidhi muusiga. Cutubka labaad saabiciintii nebiga iyo wixii la tumiyey de. Cutubka saddexaad taabiciin. Afraad waxaa weeye haweenkii muusiga caanka ku ahaa xilliga, Culaya bintulmahdi oo ka mid ah Haaruun Arashiid walaashi, oo aqalka boqortooyada macnaha Haaruun Arashiid aqalkiisa ka heesi jirtay. Waxaa ka mid ah Cazat Almaylaa oo qaadi jirtay gabyaagii nebiga heesihiisa sala allahu calayhi waalihi wasalam. Caza la yidhaahdaa. Xasaan bin Thaabit gabayadiisa yay luuqaynaysay, kabanna way ku tumaysay. Mu'arikhiinta dhan way qorayaan dee muslimiinta. Yaa kaloo ka mid ah? Way badan yihiin, gabdhihii baan ku daray. Waxaa ku xiga markaa culamada muslimiinta, fuqahada, muxadisiinta, mufasiriinta. Yaa ogolaa heesaha iyo muusiga? Intii magacyadoodan kuu taxay iyo dee xaaladihii ay la joogeen. Markaa waxaan ku gebagabaynayaa markaa caafimaadka iyo muusiga wax ma laga yidhi? Culummadu wax ma ka tiri? Wax reer galbeed idinkaga keenay ilaa hadda ma jiraan, maadaama waan garanayaa doodu inay yara adag tahay moogta. Wadaad baan ku koobaynaa bas iyo maxaa la yidhaha taariikhdooda. Reer galbeed buugganna lagama soo rarin waxba. Waxaan ka wadaa marka cilaaj ma lagu dayey muusig? Wax wadaadoo raadiyey ma jiraa? Culimmada shaaficiyada marka rag waaweyn baa markaa ka keenay. Almaawardi waa soo raraya oo dhahaya culimmadaydii hore ama asxaabtanadu way ka soo koobi jireen kabanka, oo iyagu waxay u isticmaali jireen waxoogaa isku daweyna, qaybta welibana isku buuqa iyo xagga raadkeediina meesha ayaan ku faahfaahinay iyo raggii qabay culimmada shaaficiyada. Waxoo dhan ba abtir bay leeyihin. Marka buug marka waa buug aan kaga falcelinayo doodihii aad qabteen ee caadiga ahaa ee ahaa heesaha iyo muusigu waa xaaraan. Laakiin anigu hadda waxaan moodaa inaan dhankaa macnaha ka bogsaday, deedna ila bogsada idinkuna waa sida.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa buug xiise leh oo waqti intaan ka badan u baahanaya. Waa soo dhoweyntiisii ugu horreysay ee magaalada London weeye. Kolley bandhigyo kalena waa loo samayn doonaa. Aad baad u mahadsan tahay, Xuseen.